Aroornimadii hore ee saakay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay ku waabariisatay dagaal maalmihii lasoo dhaafay bay xiisadiisu ka taagneyd gobolka, kadib markii ururka Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Saaka ayay weerarka lahaada ka bilaabeen qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay la galeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka saaka ka bilowday Dhuusamareeb ilaa haatan ayuu socdaa, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyey askar iyo shacab ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac, maadaama dagaalku uu weli soconayo. Dadka shacabka ah ee ku jira xaafadaha ayaa sidoo kale dhib ku gaaray goobihii ay ku gambanayeen, kuwaas oo qaarkood dhimasha soo gaartay. Dhinaca kale, dagaalka xooggiisa hadda waxa uu ka socdaa aagga xarunta degmada, saldhigga booliiska Dhuusamareeb, xarun lagu magacaabo xero gaadiid iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka laga soo tago dagaalka ka socda Dhuusamareeb ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Ahlu Sunna, mas-uuliyiin labada dhinac ah oo hadlay waxa ay midba gaarkiisa u sheegteen hogaaminta dagaalka, balse xaqiiqada rasmiga ah ee xilligan ayaa ah in labada dhinacba dagaalkoodu si toosa uga socdo bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay iyagoo dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lamana oga qolada dhawoodda kula wareegi doonta iyo natiijada ka soo bixi doonta dagaalkan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdiraxmaan Fargaa, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.